Haddaanu nahay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo qabata marka uu golahu maqan yahay wixii golahu ku shaqayn lahaa iyo shaqadii golaha looga baahnaaba qabata, waxaanu maanta soo booqanay oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo baryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysanay, waanu waraysanay, guda iyo debadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay, aanu kala kulannay, waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto, ma garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadayba golahaygana.